Ay noo soo gaadhay bay noo soo gaadhay. Markii ayna soo gaadhay cabasho qoraalna waa noo soo gudbiyeen, cabashadii natiijada waa ka daawanay. Marka annaga moogta sideeda dee wardooda warqad buu ku yaallaaye, waxaanu maanta kulan la qaadanay guddiga gaadiidleyda diyaaradaha. Markaanu cabashadoodii dhegeysanay, cabashadooda wax macquula bay noola ekaatay. Marka runta laga hadlaayo, nimanka muxuu ahay ganacsada diyaaradda waa niman dalka muxuu maalgashi fara badan kasoo sameeyey, halkay kasoo bilaabeen cid kasta waa ka dharagsan tahay. Dowladduna sideedaba waxay u taagan dowladnimada wax kale maha, waa in muxuu ahay shacabka in la daryeelo oo loo daneeyo. Marka annagu muxuu ahay heshiiska la yidhi muxuu ahay Kenya maanta lagu seexayay wasaaradda, warna kamaanaan haynin, horena maanan arag. Oo sideedaba odogto procedure baa jiro oo dowladdu muxuu ahay dee layers bay leedahay ama la kabiyo. Wixii heshiisya caalamiya ay soo gasho laanta fulintu iyo baarlamaanka guud ahaan way ku dambaysaa. Marka annagu sideedaba dee xukuumadda maxay heshiisya ay gasho waa kala xisaabtanaa, waan eegi doonaa, laakiin weli heshiiska maanan arag. Laakiin cabashooyin badan bay muxuu ahay iyagu ka muujinayeen. Waxaase muxuu ahay aanu kula dardaaranay heshiiskaas marka lasoo waaba la galay maanta sanaan tvda idaacadaha ka daawanay. Markii wasiiraddu timaadana iyadana inaan muxuu ahay kulan saddex geesooda aanu qabano qolyaha diyaaradaha iyo muxuu ahay wasaaradda. Marka anagu kulli markaasna waajibkay markaan heshiiska aragno markaasna waajibkay ka gudanayna haddii la yidhahdo.
Waa tahay guddoomiye xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaad u xaqiijinaysaa isla saacado gudahood, 48 saacadood, inaad la kulanteen shirkadaha diyaaradaha oo cabashadii aad si deg deg aad ula kulanteen, idinkoo wax kastaba idin dhex maraane.
Waa la kulanay, cabashadoodii waa dhegeysanay. Annaguna sidoo kale waxaan u baahanay inaan dhinacii kale xukuumaddiina iyo wasaaraddii gaadiidka iyo dowladda hawada inaanu iyadana heshiiskii ay soo galeen waa qasab inay noo keenaan. Marka heshiiska markaanu aragno waxa ku qoran iyo ganacsada waxay ka cabanayso, waxaa markasta naga saaran yahay inaanu shacabka Soomaaliyeed haday noqoto ganacsiga, haday noqoto bulshada rayidkaaba, heshiisyada la gelaya inay noqdaan qaar muxuu ahaye daily train islamarkaana u danaynaya number kow intaan ajaanibta loo danayn wadamada ajaanibta ah in laga horreysiiyo danta shacabka ka horeyso, haday noqoto ganacsiga, haday noqoto dadka caadiga ah. Marka waa la kulanay, waana waajibka waxaanu xildhibaanka unahay muxuu ahay u adeegaynaana matalaan waxa weeye bulshada ayada kala duwan, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto bulshada rayidkaaba. Marka waa la kulanay, ku xaqiijinaya taas.
Waa tahay guddoomiye, guddiga gaadiidka baarlamaanka wuxuu ka mid yahay guddigada ugu shaqada badan sidaan ognahay baarlamaanka ama golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabashooyinkuna way soo noqnoqdaan inta badan gaadiidka kuwa cirka iyo kuwa badda iyo kuwa dhulkaba. Ilaa iyo hadda waxyaabo la taaban karo oo aad xaliseen oo hal iyo laba aadna dhihi karayso tan iyo markii guddoomiyaha guddiga gaadiidka aad noqotay?
Walaalow, sida aad ka warqabto baarlamaankan 11aad waa cusub yahay. Guddiyaduna waxaa la aasaasay bishii hore August baa la aasaasay sanadkii 2022-ka. Inta aan shaqada ku guda jirnay sabtaa sheegtay cabashooyinku mar walba dee waa qaar soo laalaabanayay, laakiin anagu sideedaba muxuu ahaay shaqadeeda waxay anaga ku kooban tahay inaan muxuu ahaay bulshada rayidka iyo muxuu ahaay dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan inaanu dhegeysano, islamarkaana si hufan ugu adeegno. Sidoo kale afarta wasaaradood ee guddigeega hoos yimaada, afarta muxuu ahaay kulli mid aanan kulan la yeelan ma jirto. Waxaan si weyn u xusi karaa muxuu ahaay sharciga korontada oo muddo ahaay tan iyo dowladdii muxuu ahaay 91-kii dhacday aan mar qura muxuu ahaay dib loo taabanin. Sharcigaas in badan baarlamaanada laga soo celiyay inaanu muxuu ahaay ku guuleysanay inaanu kasoo saarno sharci muxuu ahaay bulshada Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay ganacsada labadaba danaynaya inaanu kasoo saarnay, islamarkaana aanu qabanay la tashiyo dadweyne aanu ku samaynay sanadkii tegey akhirkiisii. Marka kolley annaga waxqabadkeegu mar walba wuxuu la xiriiraa inaan muxuu ahay wixii shuruuca la samaynayo aan ka hubsano, sidoo kale aan u hadallo bulshada muxuu ahaye mar baan u arkayna muxuu ahaye la gudbiyey ama islamarkaana cabashada noo soo gudbiyey. Marka waxaan odhan karaa cabasho mar walba waa jiraysaa, mar walba shaqa socoto cabasho waa jiraysaa, laakiin weli cid noo soo cabatona ka dhagaadagnay ma jirto. Hawshan iyada imika ad igala hadlaysa diyaaradahan iyadana kolley soo haboon uga hawlgallay, waana wadanaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo.
Waa tahay xildhibaan, kaaga mahad celinaya bal fariinta iyo baaqa aad u dirayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dalku dagaalu ku jiraa, Shabaab lagula dagaalamayo, xildhibaan Soomaaliyeed aad tahay, bal fariinta iyo baaqa aad u dirayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee kaa dhegeysanaya TV-ga iyo raadiyaha Dalan.
Runtii waa mahadsantihiin haddaad fursad ii siisay inaan muxuu ahay xaaladda dalku sugan yahay aan muxuu ahay mid ka idhaahdo. Waad ogtihiin tan iyo muxuu ahay 15 May 2022-kii markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, hal kudhigiisa koowaad ee uu kaga dhaweynay waxay muxuu ahay in lala dagaalamo nimanka khawaarijta ah ee muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed jiif iyo joog ba u diiday. Annaguna ka gol ahaan kolley waanu ka gudanay intii muxuu ahay karaankeyga ahayd.
Wadanaynaa oo adagto sharcigii muxuu ahay la dagaalanka argixisada oo in badan muxuu ahay laga maagi jiray. Baarlamaankii waxaan nahay ku dhiiraday, isla markaana muxuu ahay meel mariyey. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan fariintaan diray waxa weeye, marka laga yimaado arrimaha guddigeeda ugaarka ah, meel ba ay joogaan inay isku dubnaadaan, islamarkaana dagaalka khawaarijta lagula jiro ay dhinac uga soo wada jeesadaan. In yar baana ka hadhay baan leenahay, waana in la isku dubnaado, islamarkaana hawsha ayada ee nimanka lagu soo afjarayo qof walba intii kaga beegan, xildhibaan iyo shacab iyo xukuumad, dhinac looga soo wada jeedsado loona sabro insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Waad mahadsantihin.